Jenaraal Siciid Cawil Jaamac, kusoo dhawo warbaahinta Nugaal Media. Bal marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa, Jenaraale, xaaladda guud iyo deegaanka aad ku sugan tahay.
Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin amru diin wadiin. Anigu waxaan ku sugnahay deegaanka Ceerigaabo area waqooyigeeda. Waa ku nabad qabnaa, alxamdulilah, dhibaato ma qabno. Oday dhaqameedada iyo maxaan ku lahaa waxgaradka beeshayada si wacan baanu soo afgaranay. Deegaankayguna nabadgelyo weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah noogu wado, waa sidaa.
Jenaraale, waxaa jirta qolo halkan magaalada Garowe maanta ka hadashay oo sheegtay inay jabhadda Dulmidiid ka tirsan yihiin. Maxaa arrintaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Anigu cid igaga dambaysa oo Garowe joogto oo xil hay hayso waxaan ogahay 10 nin, 10 qof oo ah kuwa fanaaniinta la yidhaaho iyo nin xisaabiyaah iyo oday gaali meesha ku hagaajisanayay. 12-kaa qof baan ku ogahay.
Ninkan Sakariye la yidhaahdo marna jabhadaada uu ka mid ahaa, si xaguuse ka soo galay magacan uu sheeganayo?
Waa dadkani markaad meel ka tagto ama aad ka fog tahay wuxuunbay iska sheegtaan. Aniga magacaabisna igama haysto, umana idman. Hadal meel waaye weeye, waxna kama jiraan.
Jenaraale, saldhig baad Puntland ku lahayd, cilaaqaad fiican baa idinka dhexeeya idinka iyo Puntland. Maadaama adiga Puntland markii hore aad saldhigna ku lahayd, cilaaqaadna idinka dhexeeyey, ayna soo baxeen dad magacaaga sheeganayo, maxaad maamulka Puntland usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedina, maadaama aan anigu ka guuray oo gudaha Somaliland galay, qof kasta oo aanan Puntland la socotiin oo waxyaabahaas oo kala sheegta in la qabto oo waajibaad laga qaato.